بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 177 عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني الله به. قال: عليك بالصيام فإنه لا مثل له. وفي رواية: قلت: يا رسول الله، دلني على عمل أدخل به الجنة. قال: عليك بالصوم فإنه لا مثل له. قال الراوي: وكان أبو أمامة لا يرى في بيته الدخان نهارا إلا إذا نزل بهم الضيف. رواه النسائي وابن حبان، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii labaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeenna ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii labaad oo soonka iyo fadaa'isha uu leeyahay aanu ka hadlayna. Soonka iyo fadaa'ishiisu waa si guud ahaaneed soon oo dhan wey, khaasatan Ramadaanku asaguu ka sii xag jiraa oo waajibka soonka sunnada ah iyo soonkii Ramadaanka iyo giddii soon sidiisuba fadaa'isha iyo qiimaha uu leh iyo cibaadaadka meeshuu kaga jiro. Cibaadaadka ama salaad leh, ama sadaqa leh, ama zake leh, ama soon leh, ama jihaad leh, ama alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, ixsaan, silatu raxim, waxaasoo dhan iyo keyrkoodba waa cibaado wey. Idan soonku cibaadaadkaasuu ka mid yahay, khaasatan arkaanu islaamkii wey. Waa rukniga maaragtay afraad buu noqonayaa soonku. Tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo soon iyo xaj wey. Idan soonku mansilo sare iyo derajo sare ayuu leeyahay. Xadiidkeennan waxaa soo saaraya alimaam Anasaa'i kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaam Ibnu Xibbaan fii saxiixi iyo keyrkoodba. Xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Xadiidkan saxaabiga jaliilka Abu Umaama Albaahili radi allahu tacaala canhu wa ardaah dhowr su'aalood ayuu nabiga weydiinayaa. Abu Umaama Albaahili wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid rasuulallahi sala allahu calayh wasalam, faqultu. Had iyo jeer, ikhwatii filaahi, saxaabada u fiirso, aqlabka waxay weydiiyaan nabiga markay u yimaadaan ama ay la joogaan waa wax aakhiradooda iyo wanaagga ridaha Ilaahay say ku gaadhi lahaayeen iyo khayrkaas ayay u badan yihiin su'aalahay weydiiyaan. Xoolaan rabaa iyo mansab iyo adduunye wax ku saabsan kuma badna su'aalahooda ay weydiiyaan. Aad bayna u tira badnaayeen su'aalahay nabiga weydiin jireen, su'aalada wada xikmad leh, aqlabka aakhira ayay ku saabsanaayeen. Tan baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida ninkii la dhihi jiray Rabiicatu bnu Kacb Alaslami baa ka mid ahaa su'aashiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa weydiiye oo ku yidhi: Rabiica, maad guursati ama salni buu ku yidhi, waxay weydiiso. Idan wax weydiisa markii la yidhi Rabiica, nabiguu ku yidhi: Rasuul Allah, wax yar isug, jaanis isi aan ka fikire, sida maarata alimaam Albazaar musnadkiisa ku suganta iyo keyrka. Waayahay, muhladaada qaadaa lagu yidhi. Rabiica nin wuxuu ahaa asxaabu sufa ku jira oo dadkii maaragtay soo qaxay ahaa oo Maka laga soo qaxiyey. Wuxuu fadhiyey, wuxuu ku jiray asxaabu sufadaasoo masaajidka nabigay deganaayeen 70 saxaabi iyo ka badan. Samadana waxay u ahayd maaragtay dallad bay u ahayd, dhulkana wuxuu ahaa gogol buu ahaa, wax u dhexeeya ma jiro. Adduunye ma haynin, caruur ma haynin, reer ma lahayn, xoolo ma lahayn, guri uu dega ma lahayn, wuxuu quuto ma lahayn. Nabigaa ku yidhi: wax i weydiisa. Marka biimkaani inuu xoolo weydiisto ama duruuftan wuxuu kaga baxo. Rabiica markaasuu garnaqsado, wuxuu ku yihi: Rabiica, maanta jaanis baad haysataa, cidda wax ku tiri i weydiisa waa Nebi Maxamed, adduun iyo aakhira midun dooro. Rabiica waa kii ku yidhaahde: Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqaan ku weydiisanhayaa, kii ku yidhi buu ahaa. Idan saxaabatu rasuulillahi himadoodu ee noocaas ahayd. Idan Abu Umaama Albaahili wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi, murni i amar, biamrin amar i amar, yanfacaniya allaahu bihi, ilaahay uu igu anfaco adduun iyo aakhiraba, amar ilaahay uu igu anfaco oo adduunkana wanaag, aakhirana janno aan ku tago. Amarka bimacnaa cibaadu ka wada, shay aan cibaadaystoona ilahay ugu dhowaado, ilahay ugu anfaco amar. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: calayka bisiyaam fa innahu laa mithla lahu. Calayka bisawmi bimacnaa ilzim, laazim weeyaan, bisawmi sawm laazim, fa innahu soomkaas laa mithla lahu, wax la mathiilo u dhigma ma leh, yacni acmaasha aad u fadli badan buu ku jiraa, waa soomka sunnada wey. Calayka bimacnaa ilzim weeyaan bisiyaami sawm laazim fa innahu laa mithla lah. Waxaa kaloo soo arooray fa innahu laa cidla lahu, laa nadiira lahu, wax nadiir ah ma leh. Riwaayad kale waxay ahayd: qultu, haddana waxaan idhi, wa fii riwaayatin qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, dullunii itusi calaa camalin, camal itusi, adkhulu bihi aan ku galo aljannata, jannada aan ku galo, camal aan jannada ku galo itusi oo haddaan sameeyo aan janno ku gelahayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah, wax la mathiila ma jirtee soon laazim. Idan labadiiba riwaayad kale waxay ahayd: afdalu lcamal itusi, muxuu yahay afdalu lcamal aan camal? Calayka bisawm, waa kii nabigu haddana yidhi. Qaala markaasaa raawigii baa wuxuu yidhi: wa kaana Abuu Umaamata, wuxuu ahaa saxaabiga jaliilka, laa yuraa midaan la arkin fii beytihi gurigiisa addukhaanu, qiiq laguma arki jirin, nahaaran maalin oo dhan qiiq laguma arki jirin, ilaa idaa nazala bihim inuu ku soo dega mooyaan dayfun, nin marti ah. Abuu Umaama dardaarankii nabigu sideeda u qaatay, asaga iyo familkiisiiba gurigiisa maalinimo laguma arki jirin qiiq iyo dab la shido iyo cunto la karinayo. Dabcan maalmaha haddii aan la ogolayn soonka mooyaane, oo ciidda iyo ayaamu tashriiqi iyo wixii ku saabsan mooyaane, lama arki jirin buuri gurigiisa oo dab laga shidayo. Haddii la arkana waa martibaa u timid weeye, martibaa u timid. Idan maalin kasta way soomi jireen, bimacnaa soonkay ka dhigteen dhaqan wey. Dardaarankiibuu sidiisa u qaatay, keligii ma qaadaneen, reerkiisa oo dhan buu ku fuliyey. Waa asaga, waa zawjadiisa, waa ehelkiisa. Gurigiisa lagama arki jirinba maalin dab la shido, shaah la karsado iyo cunto la karsado iyo faakihaysiyo lagama arki jirinba. Qiiq gurigiisa haddii lagu arko martibaa u timid. Macnaheed heer wuxuu gaadhay uu caan noqdo oo magaaladii Madiine laga yaqaano, oo qoyskaas Abu Usaama, Abu Umaama Albaahili Suday ibnu Cajlaan, saxaabiga jaliilka, astaan uu noqdo, la yidhahdo gurigaas haddaad aragtaan isagoo qiiq ka shidmahayo marti baa u timid un. Yacni heerkii ka gaadheen soonka iyo dhaqanka caadi buuna lalama yaabi jirinna, innaga hadda waaba lala yaabiba. Heerkaasuu ahaa markaa. Idan ikhwati fillah, xadiidka wuxuuna dhadhansiinayaa ee nabiga dardaaranka uu ku celceliya: calayka bisiyaami fa innahu laa mithla lah, calayka bisawmi fa innahu laa mithla lah, iyo wixii ku saabsan uu ku celceliyey ahmiyada uu soonku leeyahay. Khamiista haddaa soonti, ithniin haddaa soonti, ayaamulbiid oo 13-ka, 14-ka, 15-ka caddood ay tahay soonti, bil kasta 3 maalmood oo kuwa aan ahayn aad ka soonti, sida ay Umuna Caaisho sheegtay, wiigga ugu horreeya bisha ithniinteeda iyo khamiisteeda, wiigga ku xigana khamiista aad ku darti, saddexdaa maalmood aa wiiggiiba ka soonti, wahaakada. Maaragtay Shacbaan oo kale intaad ka soomi karta aad ka soonti, bisha Dulxija haddii la gaadho maaragtay Carafa aad soonti, ama 10-ka u horreeya oon ciidda ku jirin, 9-ka u horeysa bisha Dulxija aad soonti, bisha Muxaram Cashura iyo maaragtay Taasuca aad soonti. Aduu maaragtay ayaamaha soonka aad soonka fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Bil Ramadaan haddii la gaadhana iyadoo haba sheeginba, albaabada khayrka oo dhan baa la furaya. Idan qiimaha uu leeyahay soonku waa cibaado, waa tarbiyo, waa dhaqan qiimo badan weeye. Soonku shahwaduu jebiyaa, waxyaabaha hawaadka iyo shahwaadka uu qofka jiituu jebinayaa, qofka dhaqankiisi buu hagaajinaya, suluukiyaadkiisa iyo habdhaqankiisa uu hagaajinayaa. Shuduudaad ma yeelanayo qofku markuu soonka daa'imo. Shuduudaad iyo waxyaaba shuduudaadka waxaa keena tarafuha iyo shahwa raacitaanka iyo hawa raacitaanka keenaya shuduud iyo wax ayn dadku ayna aqoonin inuu qofku u kaco, iyo akhlaaq xun iyo dhaqan xun inuu aado waxaa keenaya markii hawadiisa ay jiidato. Laakiin soonku waxaasoo dhan buu kaa qamcinaya. Hawadii ku jiidanaysay baana jiraynin, iimaankii uu kor u qaada, iimaaniyaadkaada uu kor u qaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa.
Alxadiidu 177 can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu qaal: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqultu: ya rasuula Allahi, murnii biamrin yanfacunii allahu bihi. Qaala: calayka bisiyaami fainahu laa mithla lah. Wa fii riwaayatin: qultu: ya rasuula Allahi, dullunii calaa camalin adkhulu bihi aljannata. Qaala: calayka bisawmi fainahu laa mithla lah. Qaala: wa kaana Abu Umaamata laa yuraa fii beytihi addukhaanu nahaaran ila ida nazala bihim dayfun. Rawaahu Nasaa'iy wabnu Xibaan walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.